Waa kuma asal madoorshaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ee u taagan xilka madaxtinimada ee dalka? Muxuuse yahay go'aankiisa siyaasadeed ee aan go'aanka isbeddelka keeni kara lahayn? Miisaan intee la-eg ayuu ku leeyahay Golaha Midowga Musharaxiinta ee uu ka tirsan yahay? Go'aamadiisu waa kuwo sidee wax u beddela marka wax laga weydiiyo? Golaha Midowga Musharaxiinta kalsooni intee la-eg ayayse ku qabaan? Xogtan iyo warbixintan ayaad uga bogan doontaan ee fadlan muuqaalkan sii sheergaree oo la sii wadaag asxaabtaada si aad ula socoto waxyaabahan halkan aan soo gelinnana. Mar kasta ku xirnow YouTube-keenna Somali Life Media. Xasan Cali Khayre oo siyaasiyiinta qaar ay ula baxeen Master Isjaxooriye waxa uu 3 sano iyo dheeraad dalka ka ahaa ra'iisul wasaare dastuurka iyo sharciga ku dul socda, muwaadiniintana u sheega been iyo huuhaa lagu buunbuuniyey baraha bulshada iyo warbaahinta rasmiga ah qaarkeed. Khayre wakhtigiisii hoggaaminta waxa uu ku dhammaystay caburinta iyo kutumashada xuquuqda dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho, baacsiga madaxdii soo martay hoggaanka dalka, siyaasiyiin la soo shaqaysay. Waxa uu si waalan ula dhaqmay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka. Waxa uu ku kacay ku-tagrifal iyo xadgudub. Wuu u adeegsaday awoodda iyo magaca dowladnimada ee xilligaasi uu xambaarsanaa, isagoo dhan walba ka weeraray shacabka iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo siyaasiyiin dalkan haruu soo maray, si uu keligiis go'aammada dalka wax uga noqdo. Madaxweyne Farmaajona go'aammada qaar ayuu go'aamo ku lahaa. 2018-kii Xasan Cali Kheyre waxa uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u fuliyey mashruucii duminta dowlad goboleedyada. Mashruucaasi waxa uu ahaa aragtidii madaxweyne Farmaajo ee federaal diidka, taasoo liddi ku ahayd hannaanka federaalka oo dastuurka Soomaaliya xeeriyey sannadkii 2012-kii. 3 sano iyo dheeraad kadib waxaa soo ifbaxay beentii iyo boolxooftadii ee uu watay Xasan Cali Kheyre oo ahayd dhab ahaan waxa uu ahaa saqiirka siyaasadda, kaasoo aan lahayn saaxiibo iyo kooxa siyaasadeed, balse waxa uu sheegan jiray inuu leeyahay ardaa siyaasadeed oo aad u adag. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa beeniyey maalintii 25-kii Julaay ee sannadkii 2020-kii, kadib markii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay 7 daqiiqo gudahood ay xilkii uga qaadeen Khayre. Waxaana lagu sheegay sababta in xukuumaddiisu ay ku fashilantay hirgelinta doorashooyinka dalka oo xilligaasi loo baahnaa in dalka laga hirgeliyo. Si dhaba markay siyaasiyiintu uga hadlayaan arrintaasi, waxay ku tilmaameen in Khayre uu ahaa mid danihiisa gaarkaa ka leh darajada uu xambaarsan yahay. Markii kalsoonida lagala noqday kadib, Khayre waxa uu isku dayey in uu ka soo kabsado dhibaatadii ka dhalatay dhaqanxumadiisa siyaasadeed. Waxa uu bilaabay inuu si shaqsi shaqsiya ugu tago madaxdii iyo dadkii kale ee uu dhibaatooyinka u geystay si uu cafis u weydiisto, islamarkaana uga raaligeliyo dhaqamadiisii guraacnaa intii uu xafiiska joogay. Tallaabadaasi waxa ay ka dhignayd qirasho iyo qaadashada dhammaan dhibaatooyinkii dhacay, taasoo dusha u saartay Khayre oo xilligaasi xilka laga tuuray, islamarkaana 7 daqiiqo gudahooda ay Baarlamaanka Soomaaliya xilka uga tuureen, isagoo aan weliba joogin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ku sugan duminta dowlad goboleedka Galmudug oo uu geystay musharaxiin gaara, balse markii dambe lagu fahmay siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta qaar. Seteembar 12-keedii sannadkii 2020-kii waxa uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada dalka. Waxa uu dhacdhac iyo walaac kadib ka mid noqday Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ee doorashada sannadkan 2021-ka u taagan, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta Golaha Midowga oo kula jiro Khayre. Waa kan ugu talada liita ee aan micno iyo aragti midna ku soo kordhin golaha, tii oo ay jirto inuu ka hor yimaado go'aanada qaar oo xaaladda dalka ka jira ama markaasi ku soo kordha ay u yihiin dabdamis ama xal fiican, isagoo danta guud ka doorbidaya dantiisa gaarkaa, siday aaminsan yihiin dad ka agdhow Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ee 7da daqiiqo lagu riday. Dhanka kale, maadaama uusanna si shakhsi ah go'aanadiisa gaarkaa u qaadan karin, ayna ku adag tahay in uu ka baxo Golaha Midowga Musharaxiinta, waxa uu fariimaha la xidhiira go'aanadiisa shakhsiga ah u gudbiyaa wariyaal si gaar ah Ula shaqeeya, kuwaasoo followers ku leh baraha bulshada. Sida dhacday go'aankii ugu dambeeyey ee midowgu ka soo saaray dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Khayre kama qaybgelin go'aankaasi, hase yeeshee waxa uu fariimo ka diray daaha gadaashiisa. Dhaqankaasi isqarinta iyo dhagarta ku dhisan waa kii Kheyre u yeelay isha uu maanta leeyahay. Waxa uu mowqif iyo aragti la'aan macalin uga yahay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii Kheyre uusan ka qayb noqon dadaaladii nabadda lagu raadinayey ee dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel, taas beddelkeedana uu aaminsanaa in bunduqa ama qoriga caaradiisa lagu xaliyo, waxaa la dhihi karaa Khayre waa hogaamiye dagaal ooga ah oo weli ku taagan ficiladiisii hore ee xookumuquuniska dhammaan arrimaha xasaasiga ah ee xilligaasi taagan. Ugu dambayn, maadaama eedo badan loo haysto Xasan Cali Khayre, su'aalo badan oo ay tahay inuu ka jawaabana ay shacabku qabaan, isagiina uu weli ku joogo dhaqankiisa isqarinta oo xitaa uu diidan yahay inuu warbaahinta madaxa bannaan hor yimaado si shacabka fursad loogu siiyo inay fatishaan sooyaalka hoggaamineed ee 3da sano, soo lama odhan karo waa hoggaamiye isjuxaarintiisii ku daray dhuumasho aan mudnayn in xitaa uu ka mid noqdo golaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya? Warbixintan waxa ay taabanaysaa sooyaalkiisa siyaasadeed iyo isqarinta Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa hogaamiye inta badan lagu tiriyo inuu shacabka caburiyo, islamarkaana qofkii ka aragti duwan uu cabiris uu kula kaco, sida hareba u dhacday. Siyaasiyiin badan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiye isaguna u taagan xilka madaxtinimada. Waxa uu madax ka yahay xisbiga Wadajir oo uu hogaamiye u yahay, balse Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu xukunka joogay waxa uu weerar aan gabasho lahayn uu ku qaaday hogaamiyahaasi, walow markii dambe uu ka raaligeliyey. Xogtaan helay ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Cali Kheyre ay wataan dowlado shisheeye, islamarkaana go'aamadiisa ay ka soo baxaan dowlado iyo gacmo shisheeye. Shacabka iyo warbaahinta ayaase waxay u hamuun qabaan sidii Kheyre mar uun u hor imaan lahaa warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana su'aalo loo weydiin lahaa, kuwaasoo ku saabsan sooyaalkiisa hogaamineed ee xilligan, maadaama xilligan uu u tartamayo xilka ugu sarreeya dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu xafiiska joogay waxaa laga bartay dhaqamo aan hore uga jiri jirin dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, islamarkaana qofkii go'aankiisa ka soo horjeesta la xiro, qaarna la dilo. Xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Cali Kheyre uu xitaa ciidamada qalabka sida u kala beeray qaab qabiilaysan, kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada Harimcad uu hoggaan uga wada dhigay garba uu isaga ka duulo, islamarkaana uu ku gabbado marka uu tegayo xeryaha tababarada, islamarkaana uu ciidamada u soo xirayo tababaro. Inta badan saraakiisha xilligaasi aad ayay uga cabsan jireen, maadaama uu go'aanadiisu ahaayeen kuwo aan xitaa lahayn go'aan fadhiya oo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay, islamarkaana qofkii aragtidiisa ka hor yimaada uu darajada ka xayuubiyo. Xasan Cali Kheyre xilligan waxaa lagu tilmaamaa asal madoorshaha golaha midowga musharaxiinta. Waxna ma ka galo, waxna ma ka gudo, balse waa sawir uun dhex taagan golaha midowga musharaxiinta. Faalladan oo aan uga hadlayno Xasan Cali Kheyre, islamarkaana aan ka soo xiiganay siyaasiyad aad ugu dheer arrimaha siyaasadda, ayaa waxay sheegtay inay islamarkaana dhowr mar la kulantay Xasan Cali Kheyre, balse markuu danihiisa kaa waayo ma laga yaabo xitaa inuu kuu furo wejiga looga baahan yahay siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Waxay ku soo gunaanaday hadalkeeda inay u baahan tahay hogaamiye wax badan ka beddela dalkan oo aan ahayn Xasan Cali Kheyre, maadaama la arkay dhaqamadiisa siyaasadeed ee uusan keligii qaadan, islamarkaana gacmo shisheeye ay gadaal uga jiraan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre 3 sano ku dhowaad waxaa lagu tirinayay saaxiibbo aad isugu dhow, balse maanta dab iyo baasiin ayay isku yihiin oo way iska soo horjeedaan, maadaama ay ku tartamayaan xilka ugu sarreeya dalka. Islamarkaana Kheyre xitaa waxa uu lagu ku leeyahay kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo isagana waddanka geliyey qalqal siyaasadeed.
Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa waxaa lagu tiriyaa inuu xitaa eedaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax badan ku lug leeyahay, isaga iyo dadkii xilligaasi hoos tegayey, maadaama uu ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Weligiisna hal mar ayuu ka hadlay, halka Golaha Midowga Musharaxiinta uu ka tirsan yahay ay mar walba ka hadlayeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay iskugu dhaceen, islamarkaana qalalaaso badan uu waddanka ka dhacay. Waxaa la sheegay in xilligan xulufaysi hoose uu la leeyahay dowladaha ay ka mid tahay Kenya, oo Soomaaliya xilligan uu dagaal xooggani uu kala dhexeeyo, islamarkaana khilaafkooda uu cirka isku shareeray kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku qabteen biyaha badda ee Soomaaliya, islamarkaana loo xugmiyey Soomaaliya baddeedii. Xasan Cali Kheyre xilligan waa hogaamiye ku dhex milan Golaha Midowga Musharaxiinta, balse aan go'aano adag ku lahayn, islamarkaana aan wax laga weydiinin war-saxaafadeedyada inta badan ay soo saaraan Golaha Midowga Musharaxiinta.